Rag wasiiri ah baa iigu dhaartay oo weliba isla beesha Habarawala. Macnuu maaha inaan adeerkii bahdilayo, laakiin la socdaa Habar Jeclo ay dhaqdhaqaaqa. Weliba reer Daahir waxaan leeyahay, jufadaa reer Daahir ee gobta ah, war odaygaa la socda, war yaan laydin khaldin. Waayo, labadii kaadh aan ku socdo iga sheergareeya beriis, idaacaddana falowda raaciya, waayo dulmi baynu ku xagaafaynaa. Waaya, muxuu idhi duq jaleeloy wareedhe Cawil Maxamuud Faarax Karagoos uniyo ninkaanu ilmadeerka nahay dhib badana barbar soo dhowow. Wuu ku arka hadda idaacadda bur baad la daba taagantihi, waxaad ku leedahay garan yeelko shiidkaaga wado. Dee Amranay, maxaa dhacay? Waa ku sidaa dabeedna waay waay waay, raalli ahow. Labada kaadh haddaba aan galo. Midi waa ina Kaahin, waa markii Gooja Cadde ay ka soo carareen ciidankii saanadii iyo xuduudkii kala badh iyo maxaabiis raggii kaga yimaadeen. Horta brofaylada innagaa layna saartay: ina Kaahin, suldaanka guud ee Habar Jeclo, ina Bootaan oo xidhanba oo aanay soo dayn u hayn oo qiil u hayn, laakiin brofaylka lagu sito laleeya waa lagu aargudi doonaa, lagu aari doonaa. Hadda waa xidhan yahayba, waa nool yahay oo waa cunayaa, cabaya. Cidday uga soo carareen baa haysatee u mishimeen. Haddii ay danu hayaan, ina Bootaan bay brofaylka dhigteen, Cali Barray brofaylka dhigteen, suldaanka guud ee Habar Jecliyo, odayga ina Kaahin iyo odayga Faysal Cali Waraabe oo isagana lagula dagaalamaya Garxajis oo aad mooddo inuu hadda dhashay, iyo bay brofaylka soo dhigteen islaanta Adna oo iyana Arab halkaa laga tusayo inay jecel yihiin. Maama Adna, Adni waa iga ceeblaada. Macnuhu maaha inaan Adna maagayo, sharaf iyo karaama iga mudanta, laakiin iyagaa brofaylka ku sita. Balligubadlena waa adigaa arkayay, 33 sano kadib waa taa tooshka loo shidayo umulisooyinka Gabiilay iyo 30 40 kilomitir bay isu jiraan Balligubadle. Waayahay, Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow way caayaan oo danta Habar Jeclo wada. Boqor Suldaan Guuleed, Suldaan Guuleed way caayayaan qudhiisa xaafaddu, laakiin qoladii Buurmadow la caayi jirtay buu Suldaan Guuleed ka soo jeedaa, isla Habar Jeclada yada ahayd. Waa khaayinimo yana halka dhexe ku jirta. Aniga wax waliba way muuqda. Kadib way ka yara jaakireen, laakiin uurkay ka diidayaan oo Suldaan Guuleed beri hore adiirka lagala degi lahaa ee xaafaddii annaga nala karbaashi jirtay ee isla annaga ahayd buu ka soo jeedaa. Kadib waxay isleeyihiin Habar Jecladoo dhan baa idinka didaysa haddaad Suldaan Guuleed Buurmadow ku dartaan. Waa inaad xeeladahan fahantaa. Waayahay, kaadhka la isticmaalayay haddaba horta midi wuxuu ahaa brofaylada. Kaadhka labaad kaasi kaadh maaha isagu, brofaylada Habar Jeclun baa lagu dhiirigelin iyo tiifiyada laga dharraqam iyagu dhiirigelin biya inaanu idin jecelahay bay tusayiin. Waanu idin garab taaganahay, waa soo soconaa reer Berberow, toddobaad baanu idinka maqannahay. Mar haddii reer Shixishaxaaq dagaalamay, Garxaj soomiidaan dagaalamayn, hoostana waxay ka leeyihin waa faqash iyo annagu waa idin garab taagannahay. Qof soo socdaa kuma jiro. Waa odaygaa bidaarta le gaadhiga inoo soo dhex fadhiya ee la yidhahdo Saca Gabiilay ama Soomaali abo. Iga raalli ahow Aadan Cabdiciidlo, Rabadaan Kariim. Waaya, oo shaqsi caygu ma waana. Waaya, cid soo socotaa ma jirto. In brofaylkaa lagu dhigto, lagu dhiirigeliyo, la danaaniyo, mararka qaar lagula gaadho in madaxa weer cas lagu soo xidho. Imise arkayseen dumar madaxa weer cas ku xidhan oo Hargeysa durbaan ka garaacaya oo qaar midiyeysitaan xitaa? Cid halkii soo dhaaftay miyaad aragtaa? Laa. Maxaa beri ka yaal? Mayagaa garanayaba? Mayagaa iyagiyo Dhulbahanta kala yaqaan? Shaqadooda maaha. Lacag baa loo qaybiyey, kaadhkooda ayaa halkan galay. Muddo kordhin durbaanka reer Jexeshaxaaq, Daarood, Daarood ina soo weeraray cadowgeenna maaha Daarood. Laa, waa dhiirigeliye dhiirigelinaya Habar Jeclo si loogu dagaalgalo. Waaya, kaadh wuxuu ahaa kaadhkaa dagaalgelinta ee layslahaa Habar Jeclo ku dagaalgala, maadaama ciidankii ka soo cararteen oo Habar Jeclo ciidan ka dhigta oo iyaga iyo deriskeeda isku dhammeeya, iyadoo loo sheegayo in qaranka lasoo weeraray oo degaana la xorayn doono. Laysma weydiin oo degaankaynu ku sii soconno Dhulbahantaale oo waa Laascaanood iyo Buuhood, iyaga miyee la dhammaynaya? Xitaa cidiisma weydiin. Dhulbahantee iyo dadka degane Harti sidee la odhanaya? Ma waa la dhammaynayaa bay leeyihin.
Ma iyagoo joogeenu dhakada ka qabsanaynaa bay leeyihin? Ma waxbaa lagu akhriyayaa bay leeyihin? Ma waa isa soo dhiibayaan bay leeyihin? Ma waan la heshiinaynaa bay leeyihin? Waa Habar Jeclayna horraan qaada. Waxaa cidiisma weydiinayso. Iga sheergaraya shantiinaa boqolo dhow dhow. Iyaga shaqadooda taasi maaha. Waa inay Habar Jeclo horraan qaado, ciidanka madanigaa la hambalyeeyo, SBB loola baxo, daayeer dawaco lagu sawirto ama eyga miyiga lagu sawirto, sidan loo kaxeeyo, la yidhaahdo waa inaa Laascaanood iyo Buuhoodle ku jeesateen. Habar Jecla isma weydiinayso oo dhulkan dadkii lahaa baa jooga. Maamulka dowladdii Siyaad Barre milatari ahayd oo xoog idinku qabsatay baa diideen. Cid idin haysan karta waa tii la waayey casaraa qabsa hadday dhulkiinii la wareegteen. Dhulkaasina waa sidaa. Dowlad cintiraaf la maydaan hayn. Dadka dee beelay haayeen laysu baryayo, laysku hayo, 30 sannadood laysku khiyaanaynayo. In cashuura baa guranayseen oo kala qaadanayseen. Waxay digdegan iyo kabgabtani. Sidee reer idin diidoo hubaysan oo dunida booba yaallo sidee loo qabsanaya? Adoo beebeeshii sitaa dowladdii milatariga ahayd ka hor timi. Ilaah waa kii kuu legday oo waa lagaa khaldanaa baynu odhan karnaa. Sidaad mid BKM iyo dhishii ka sitaa oo kula midoo hadduu doono kaahu badanba oo 19 maamul caawinayaan xitaa sida war waxaan miiriyaa miyaan idinka sheegi karay? Ma fikirayaan xitaa. Ayay yidhaahda, ayay ku leeyihiin Habar Jeclay weeraroo naga horreey. Habar Jeclay isma weydiinayso xaqiiqiyan reer ahaan maxaa idinkaga maqan. Taakadaa Buqdharkayn ee lagu soo dhowaaday ee lasoo kulaalay ama la dumiyey oo gaf cad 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 oo kibirahoo Dhulbahanta galay ahayd ama nimankaa Harti galeen ahayd oo waxaan uga digayay ka mid ah ayaa ka maqan beesha Habar Jeclo. Waxay ku siman tahay iyadoo looga durko bes oo halkaa ay soo dul kulaalayaan uga durkaan qoladaa Harti. Intaasay ku simantay, intaa ayay ku simantay. Waa yahay, wax kaloo Habar Jeclo ka maqani ma jireen. Shaksiyan Habar Jeclo waa maya. Intaa Buqdharkaynna nabad baa lagu dhammayn karaa. Nabad waxba yaan kaarhka Buqdharkayn lixoqi, waxba yaan lagu celcelin. 400 ee maxbuusa iga warrama, maxaa inooga meeliyaan? 140kii tiknikada ahaa ee laga soo cararay xaafaddu ka soo carartay maxaa inooga meeliyaan? Sidaynu Somaliland kala bar baa maqanay heshiisu doonaa? Sida maxaa xala? Buqdharkayn waa saddex baraagood iyo afar jiingadood iyo hal masaajid iyo qol jaajuura bay ahayd. Nabad baynu ku keenaynaa, hareerahaynu ka fadhinaa, waa la dul fadhiyaa. Waaya, kaadhkii labaad aan ku noqdo. Beeshaa horta Hartay waxaan leeyahay, waryaadhahe, dagaalkaa qayb ha ka noqonin ee Buqdharkayn iskaga durka. Ilmaadeeryaal, intii annagana ismiidh nalooga dhigan lahaa ee nalagu dagaalgeli lahaa ee la soo celcelin lahaa, waar iskaga durka, iskaga durka. Wixiina kale cid idinkaga gar helaysaa ma jirto. Haddii cid kale la soo dhaweeyo cid idin jiidhaysaana ma jirto. Halkaasoo ma joogno, wallaahi wabilaahi oo tollaahi baanu jirin nin qasab idinku haysanaya ma jiro. Hee, tad caana keeni weydaa waaye gacantan ku hayayso, waanigan kaashada sudhayayso. Waaya, kaarhkii labaad baan gelayaa ee xaafaddu xoqanaysay Hargeysa. War iga sheergareeya. Kaarhka labaad waxaa weeye odayga Ina Kaahin bay odhanayaan waa musharax. Xusbiga Kulmiye markay ku wareejiyeen, horta waxay idhahdeen aynu Kulmiye ku wareejinno, Kulmiye aynu ku wareejinna bay yidhaahdeen. Soo qabso Mustafow, aynu Kulmiye ku wareejinna bay yidhaahdeen. Oniyo Mustafa, idaacaddu waa dembiile, bilaa bilaa niyo lagu qabsadaa. Soo dhawow yeelkeedi, soo dhow. Idaacadda dee heegadu aad bay uga ilmaysaa. Kaarhka labaad odayga Ina Kaahin waxa aynu guddoomiyaha siino oo Habar Jeclo eegno inay ina daba yaacdo. Sababta Ina Kaahin guddoomiyaha, war wayd salaamay nimankiina Garxaj, war wayd salaamaya ummadiina Ilaahay garanaysa. Soo dhawaado, iga sheergareeya. Rabadaan kariimna. Ina Kaahin wuxuu ahaa kaarhka u dambeeya ee xaafaddu isticmaalayso. Ina Kaahin markay Kulmiye ku wareejinayeen waxay dhahaan guddoomiyaha inuu siinaynaa, sidoodii bay ina daba yaacayaan, sidoodii ayay ina daba yaacayaan. Mustafow kuma hayo, Mustafow kuma hayo, waan kaa eegay dee qaybtii kuma hayo inaade.
Na amrinay, maxaa khaldanday? Waan ku siinayaa isu. Kulmiye markay ku wareejinayeen ina Kaahin, waxay dhahay Habar Jecla haddayna daba yaacaysaa. Kadib markay ku wareejiyeen, mucaaradii baa sii korodhay. Kulmiya aakhiru usii dhaadhacay, wax alle wax iska bedelayna way waayeen. Kulmiye odagana nin Samaale la yidhahdaa ku hoos naban. Waayahay, 20%-kii bay haddana ku dagaalameen, xeerkii 20%-ka. Kiina wax alle waxay ka beddelaan waa waayeen. Ina Kaahinna ma dhisayaan, umana socdaan. Iyagoo ina Kaahin musharax ka dhigay bay Waddani tegayaan, waana ogaan doontaan, hortiinnana way iman doontaan. Waayo, Habar Jeclaa la rabaa in la khiyaaneeyo, ay Kulmiye u yaacdo, kadibna ay garoon kaga dhaqaaqaan, Kulmiyena xusbinimo ula soo baxaan. Waayahay, hadda waxaygan meel ku qora: Habar Jeclo intay Kulmiye ka sharaxaan oo odayga dheere miskiinka ah sharaxaan ayay Waddani tegaysaa xaafadda caankaah. Kadib waxay ku nayaan Garxajiso waa kuwa dee annagaa idin dhisnay, annagaa hee idin dhisnay. Waaya, xaaladii markay halkaa marayso, Kulmiye horta waxay kula soo baxayaan ina Kaahin, waxay kula soo baxayaan xusbinimadiisa. Markii xusbigii lagu wareejiyey ee waxba iska beddeli waayeen ee Habar Jecla sii fogaatay, waxay sameeyeen, waniyo Mustafe, wallaahi kuma hayo, kuma hayo inaadeer, kuma hayo ee bal ku soo celceli. Markii xusbigii ay ku wareejiyeen ee waxba iska beddeli waayeen ayay waxay sameeyeen. Hadda waxa socda, odayaalbaa maalmahanba la shirinayay Habar Jeclaa. Waxaa la yidhi ina Kaahin oo Habar Jeclo shir u qabo oo halkaan geeya Garadagii. Haddaba anigu Habar Jeclo beri waxaan u sheegayaa, war maanta shirku Garadag ma yaallo. Shirku maanta Bilidhiig ama Qoryaale ama meelahan xaafadda kale taallo ayuu maanta shirkaasi yaallaa. Waayo, maanta adaa wax doonaya, maanta adaa wax doonaya. Waa yahay, Garadag maanta shir lala tegi karaa ma jiro, shir la geynayaana ma jiro, shir yaallaana ma jiro. Markuu yidhi maxaan ka doona, waxa dayna Xaashi reerkiisa si aad u hesho Habar Jeclo shir u qabo. Odayaal buu meelaha la meeraysanayaa baa la odaygii dheeraa oo uu leeyahay Habar Jeclo shir ha la isugu yeedho, ina Xaashi ha layga reebo. Xirsi ma arko, mana hadal hayo, wallaahi bay ka tahay. Reerka uu doonayaa waa reerkaa ina Xaashi. Waayahay, xaafaddii dib bay u tashatay haddana habeen dhaweyd. Waxaa la yidhi guddoomiyaha Kulmiye ha la siiyo Samaale, oo haddii ina Kaahin soo dhaco markaynu Waddani tagno uu soo dhaco, Kulmiye ina siin maayo, cadhadu inagula dhacaya, ila wuxuu ogaanaya inaynu Waddani u dabamarnay. Habar Jeclo Kulmiye layna siin maayo bay yidhahdeen, Samaale halkaasuu ku qalalaya. Haddaba iminka intaan doorashada la gelin Kulmiye ha la siiyo Samaale, Samaale ha la siiyo. Hadda cajiladda socotaa waxaa weeye in Kulmiye Samaale hadda la siinayo, ina Kaahinna hadda musharax laga dhigayo, iyaguna ay Waddani u dabamarayaan. Kadibna ina Kaahin markuu dhaco xusbigii Samaalaa u hadhaya. Sidaa buuxda bay gacanta ku hayaan, way sii salaamayaan. Salaantun baa la raacinaya odayga dheer. Abti miyaad dhacday? Hadday abti sharaf iyo karaamo. Intii u dambaysayna wasiir baad ahayd, wasaaraddaada dayac badan baaba ka muuqday. Abti waanu kuu day, waa kuu dulqaadanay. Dee abti sharaf iyo karaamo, adiyo saaxiibkaa israaca bes. Way fahanteen. Laakiin imika waxa lagu yidhi Habar Jeclo shiru qabo Garadag, weynaad Habar Jeclo haddana geysaa. Qoladii Habar Jeclo bari ama Muuse Abukon Garadagtiini baa lagu shirayaa. Wakaa suldaankii baa tihiin, sandaladii baa tihiin. Mar haddaa sandaladii Habar Jeclo tihiin, daadaadaadaada waa inaynu shirnaa. Inagu dhaqan baynu leenahay. Mar haddaynu dhaqan leenahay, wees maqalaa. Mar haddaynu inagu sharaxanahay, o Garxajis waxba inagama gelin, waxooda waxba inagama gelin. Hadday doonaan waa huwanba. Qolada yadana waxaa lagu odhanayaa un waa sandaladii, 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 sandaladii. Hadda wareerka xusbiga wata, hadda wareerka siyaasiga timaacad wata.
Waryaa, war maydi siiya? 2024-kaa la marayaa. Cimaamad lagugu dul wadhaa ma shaqayso. Cimaamad yaan lagugu dul wadhan. Suldaanka Suldaan Cabdillaahi Suldaan Cali Suldaan Muuse ah ku ilaali, laakiin yaan halkaas sandalaad laydinkaga qorin dee calaa shaqsi. Suldaanku waa shaqsi ka mida reerka dee, Habar Jecloo dhan buu u yahay, xil gaar inagama saarna. Yaan laydinkala soo horordi. Waa sandaladii, waa edeb darro, waa khaayinimo, waa gunnimo kale. Waa sandaladii, sandaladii. Heer baan gaadhay aan block saara qofka igu dhahaa sandaladii baa ya aamu aamu haay. Heer baan gaadhay aan block saara qofka Habar Jeclada kale igu yidhahda sandaladii tag baan dhaha. Hooyada suldaanka waxaa ku sameeyey, xaa anaga suldaanka dhakada naga saaray? Suldaan Cabdillahi ana dhalay, Habar Jeclu suldaanu yeydii, miyaanu kaa xignay? Xad nogula soo hordi suldaanka. Har meelaanu ognaa nuu socnaa, nagula soo hordi suldaan. Marka adeer, yaan cimaamad laydinku dul wadhan. Garadagna wax alle wax yaallaa ma jiro. Hawshaa Garadag baa socota in laleeyahay shir baa la qabanayaa, Habar Jeclaa shiraysa, dhaqan bay leedahay. O cid baa dan leh, waa qanaaya, waa Hindi. Waanu idinka wacyigelin doonaa arrintaa. Baada waxaanu idinkula hadlaynay Habar Jecladaanu la hadlaynay oo xaafaddu labadaa kaadh bay xoqanaysa in odayga dheer lagu shaqo tago, laydiin dhiibo, laydiin xambaariyo, laydinkaga dareero, xusbigana iyagu u hadhaan, waa maqaarkiiye, oo hadhowna mucaaradu u noqdo si waddan iyo dulka haysto loogu mucaarado, Kaahna loola dagaalamo oo loo rido. Hadhowna iyagunbaa mucaarada. Ogow, adigina iyagunbaad magan u noqonaysaa iyo dhinacanba. Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dad bisil noqda, dad soo jeeda noqda. Yaan cimaamada laydinku dur wadhan. Idinku is ilaaliya, idinku xitaa gudihiina iska sii, mid walba ka kale iska ilaali. Meesha xaaladaha socda la yaabaa taagan. Qolada Garxajisna waxaan leeyahay, doonistiina bun ha ka dhimina, bun ha ka dhimina, buur iyo bannaanba u jiidha. Nacasnimo iyo neecna iska ilaaliya, iyo dagaal, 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 waa la dagaalamaya, qaran baa loo dagaalamaya. Qaranka isagoo dhigaa ka raran baynuu dhiibni. Saanadii iyo ciidanka iyo dalkiiba wuu ka soo carar. Somaliland dawadeedu waa in waxaa meesha laga dhaqaajiyo. Hal cadow bay leedahay, 90% waa Muuse iyo oday taanay oo weli kuusan oo inu hortaagan oo aan qajilayn, oo ciidankii iyo saanadii iyo dalkiiba ka soo cararo, weli ina hor liqdaaran. Xishood waa ka halkaa taagan, xishood waa ka halkaa ka maraya xaafadda. War waxaanu idiin sheegaynaa, Garxajisoo fadhiga ka kaca. Qodob kalena waa idiin sheegaya. Ilaa iyo maantiyo maalintii la ansixiyey xeerkii, haddaanu reerka ahnahay, aanu golayaasha aanu idinla dhaafinay ee aynu dee istaakulaysanay. Ilaa markaynu istaakulaysanno waxeenu way muuqanayaan. Ilaa iyo maanta iyo maalintii waxaa leeyahy nabalaamu haaye. Ilaa maanta iyo maalintii waxaa leeyahy najiidada ma aqbalaysaan, najiidada ma aqbalaysaan. Hadda waa Kulmiyii fashilmay, hadda waa kooxdii qaawanayd, hadda waa dadkii dalka ka soo cararay, hadda waa dadka 400 oo maxbuusaan qiilu hayn, hadda waa dadka ceebta aynu arkayno inoo xambaariyey baa idinku leh, ayaa idinku leh najiidada ma aqbalaysaan. Waa najiidada ogii maxay tahay? Anigu waan oga. Saddex sanduuq oo mid waliba halkaa taagan yahay oo kaadharhka lagu codeeyo ah ayaa laga soo rartay oo laysu saxiixayo ayaa Taiwan laga soo rartay. Nin aan weydiiyey waxaan ku yidhi, sidaa isugu bedelaysaan? Ilaa dalka dadkii kaarhka qaatay waa way tirsan yihiin, calaa gobol iyo calaa degmo way tirsan yihiin. Wuxuu igu yidhi, tiradii unbaa tiro leeg lagu bedelayaa, 51% Kulmiyuun bay cod ka siisay tiradii ayuu. Wallaahi tabtaasu igu yidhi, nin khabiira buu ahaa. Tiradii codkii Somaliland ee saxda ahaa lama tirinayo buu yidhi. Waxaa la tirinayaa midaanu sideenno halkan yaalla oo tiradii dalka kaarhka qaadatay ama codaysay waa la hayaa, tii midaan ahayn unbaa la tirinayaa. Waa hadda halkaa boob baa ku jiri karaa, halkaa hadda way ku jiri kartaa. Xeeladda u diyaarsani wataa, xeeladda u diyaarsani horta waa taa iyo midaan ka fogeyn. Marka laydin leeyahy najiidada ma ku qanacaysaan, wax kaloo socdaa ma jire, waa laydin boobayaa. Horena waxaan idinku yidhi, war waxaa saanad haysataan Hargeysa ku soo dhoweeye. Kursigaa maanta inaa helaysaan carru amran baa og, waa afar jira.
Taa ay dul fadhida ayaa og in maanta Waddani helayo. Raalli ahow, waaye, raalli ahow. Ayaa og in Waddani maanta kursiga helayo. Waa yahay, niman yow, ma heshay mise haddaa weydaan? Kitaab gacanta waxaan ku saari karaa inaa helaysaan. Sow Rabadaan maaha? Maanta waan soomanaa, Ilaah waa ogyahay. Waynu ku dhaaran karnaa in Waddani madaxtooyada hadday xalaal tahay helayo. Laakiin bal dadkan qaawana kule najiidada ma ku qancaysaan? Ka warran ee sida daayeerka inoola hadlaya. Waanu ku qancaynaa. Soo dhigdhe sanduuqa dhulka soo dhig, saanadana soo dhoweyso. Wax alla waxay commission meesha keeneenna dhammaantood waa Kulmiye, waa ururkaa ay wataan kulli. Haddana bal ninka idinka dheeri ha idinka boodiyey. Adeer, saanad waxaad haysatana Hargeysa ku soo dhowey oo ku soo daadguree, nacasniman ayaanay ku qaadin. Najiidadana adeer, najiida ha nooga warramayna, kursiga sanduuqa soo dhigdhig. Qodobkaana halkaasaan kaga tegayaa. Garxajis baan farayaa. Gar iyo gardarraba aniga idaacaddayda yari weydin garab taagantahay, idinkuna inaa isgarab taagtaan baanu rajaynaynaa guda iyo dibad. Adeer, gob baa tihiin oo dad wax la gashadaabaa tihiin. Abaalka marunbay idaacaddu idinka helaysaa. Beesha Dhulbahanta waxaan leeyahay, wixii gafa iska ilaaliya, idinkana cid idinku gafta ma ogolin. Meel dheer baanu iska taagi doonaa haddii cid idinku gafayso. Idinkuna gafka iyo qaladaadka iyo digdigta iska ilaaliya iyo wixii aflagaada ahaa baraha bulshada marinaysaan. Guul baa gaadhayna, guushiina ku adkaysta. Maamul baa isdilayseenoo Ilaah waakiir waa taa dee Ilaahay sii yidhi. Gobannimadiina ku adkaysto, ka durka wax alla wixii aydan shaqo ku lahayn ama beel ku ogogle. Madarayaalow, iskaga durka, waayo dagaalkaa qayb ha ka noqonina. Barrixaa istaaga. Cid alla cid idinka adkaanaysaa ma jirta. Wax alla waxay idin soo doonta waxaan hubaa inaad dhabarka ka soo jebinaysaan ayaan hubaa, oo aynu ku horin doonno. Habar Jeclo hadday kibir idinku timaado, idinkaan u dhoweyn, wallaahi waa ku orinayna, si wacan baynu ugu wada qoslaynaa, waayo Ilaahay baa kibirka iyo edab darrada iyo dulli.